Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2023, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland waxaan ku qabanay shir aan isugu yeedhnay hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN agencies-ka ah iyo local NGOs-ka dhammaantood, Wasaaradda Gargaarka iyo Kahortaga Masiibooyinka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Isgaarsiinta, Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo wasaaradda wakaaladda biyaha Puntland iyo hay'adaha dawliga ee kale. Arrintaas waxaa lagaga hadlayey in wax laga qabto si gargaar loogu fidin lahaa degdega dadka faraha badan ee ku noqonaya magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Intaanan taa u gelin, marka hore si aynu la soconno, muddo 9 bilood ah ku dhow ayaa waxaa ka taagnayd dhibaato iyo barakac uu ka dhacay iyo duqeyn magaalada Laascaanood. Intii u gurmatay oo ka qayb qaadashay gargaarka dadkaas dhammaantood waa u mahad celinaya, oo ugu horreeyo madaxda dowladda Puntland, ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Madaxweynuhu uu bilowgiiba u magacaabay guddi wasiire, culimo iyo ganacsata isugu jirta oo ah guddiga gargaarka bini'aadnimo ee gobollada SSC. Guddigaas oo isku dubariday gargaarkii bini'aadnimo loo baahnaa, warbixinaha loo baahnaa in la helo, iyadoo la sameeyey emergency room xogtu ay ku soo dhacdo dadku meelahay u barakaceen, iyadoo la sameeyey in dhammaan dowladda Puntland ay kafaalo qaaday arrimaha caafimaadka dadka soo dhaawacmayey, daawada cusbitaalada Laascaanood, Kalabaydh, MCH-yada dadka lagu daweynayey maaragtay magaalada Garoowe gudaheeda, kuwa dibadda loo qaadayey oo maaragtay magaalada Muqdisho la geynayey, dhammaan ambalaasyada kasoo guraya, dhaawaca soo gurayey ahaayeen ambalaasyadii cusbitaalada kala duwan ee gobollada Puntland ahaa, dhammaan halkaa loo duway. Yani arrintaas oo si fiican loogu guulaystay, daryeel fiicanna laga geystay. Dadweynaha reer Puntland dibad iyo gudaba oo isugu tegey caawinta dadkaas oo ay maaragtay isku dubaridayeen guddiga gargaarka, oo ay ka mid ahaayeen jimciyadda Al-Ictisaam, culimada reer Puntland ay ka mid ahaayeen dadkii qaybta weyn ka geystay, ganacsatada reer Puntland. Dhammaan waa u mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee mujtamaca reer Puntland ee dibad iyo gudaba iyo dowladba ahaa, gacantii mugga lahayd ay ka geysteen daryeelkii iyo gargaaridii dadkii ku barakacay gobolka Sool. Hadda arrinta waxay maraysaa magaaladii 25kii August 2023, magaalada Laascaanood ciidankii dul joogay waa laga dulqaaday, xuduuddaa la dhaafiyey, ilaa Gumays 110 kilomitr baa laga fogeeyey. Deegaanka ballaaran dadka ku noqonaya oo u baahan inay helaan ceelashii biyaha, inay helaan iskuulladii lagu noqdo, in goobihi caafimaadka dib loo furo, in biyihii dib loo howlgeliyo, in isgaarsiintii maaragtay dib loo howlgeliyo. Waxaa socda maaragtay dadaal badan baa socda oo isgaarsiinta dib loogu hagaajinayo, cusbitaalada dib loogu hagaajinayo, ceelashii dib loogu hagaajinayo. Waxaa tegey wakaaladii biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, cusbitaaladii soo eegtay, iskuulladii dhaawaca gaadhay iyo wixii laga qaban karo, maaragtay ciidankii miina baadhka oo tegey oo qaraxyada dhulka yaalla iyo waxyaabaha aan qarxin guryaha soo eegaya iyo goobihii maaragtay lagu dagaalamay, biyo dhaamiskii maaragtay ceelasha in lasoo eego, kuwa u baahan in la hagaajiyo, kuwa meelaha u baahan inaan biyaba ka jirin oo biyo dhaamis maaragtay xilli jiilaal maadaama ay hadda la filayo inuu yahay, inkastoo jiilaal jimcoon weli uu yahay. Dadaal badan baa socda. Hay'adaha caalamiga ah baa filayaa inay shir 18 bishan yimaadaan, kuwa goboleed iyo kuwa caalamiga ahba, si gargaar bini aadamnimo la isugu duba rido, baaq caalamigana looga soo saaro. Waxaad la socotaan baaqa caalamiga soo saaridiisu inay adkaatay awel, hase ahaatee hadda ay sahlan tahay maadaama la xoreeyey maaragtay gobolka Sool laga xoreeyey jabhaddii argagixisada ee SNM laga xoreeyey, dadkiina hadda ay sal fadhiyaan oo ammaan ku fadhiyaan, cid walibana tegi karto, hay'adaha caalamiga tegi karaan, ciddii gargaar wadda ay tegi karto. Waxaan rajaynaynaa in ay hadda socoto xog ururin 15ka bisha soo dhammaan doonta, 15kana aan rajaynayno, 12ka soo dhammaan doonto, 15ka aan rajaynayno in la baahiyo oo bulshada reer Puntland iyo ta Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga lala wadaagi doono baaq caalami oo gargaarkii loo fidin lahaa meeshaasi, dadkaasi dib u dejintooda ay u helaan aan la soo jeedin doono. Arrinta ugu muhiimsan oo maanta ay keentay miidiyaha waxaa weeyaan, maadaama dadkii ay soo qaxay oo magaalooyinka waaweyn tegey oo tuulooyinka tegey ay hadda dib u noqonayaan, iyadoo guryahooda dunsan yihiin, iyadoo biyihii aanay jirin oo Somaliland ay warshadii biyaha macaanin jirtay ay dumisay oo waayaradii jarjartay oo deynabooyinkii ka furatay, tuubooyinkii googoysay, ay dadkii noqonayaan.
Oo ay maaragtay kasoo noqonayaan Qardho, kasoo noqonayaan Boosaaso, kasoo noqonayaan Gaalkacyo, kasoo noqonayaan Garowe, kasoo noqonayaan Burtinle, kasoo noqonayaan Buuhoodle, kasoo noqonayaan Gaalkacyo. Baabuurta iyo basaska ay dadkaasi ku guurayaan ay hadda qaali tahay. Waxaan jeedinayaa halkan codsi. Codsigaasi waxaa weeyaan dadka gaadiidka lihi in ay baabuurta in ay ku qaaliyeynin, inay nooliga ka dhimaan dadka ingeydhka ku guuraya oo faamiliyada, yani oo nolosha 9-kaa bilood yani baacmishirkoodii iyo wixii ay nolosha ku maarayn jireen ay istaageen, oo aan weli maaragtay raba inay hadda ku noqdaan noloshii oo aan deganayn, magaaladii oo aan koronto lahayn oo biyo lahayn oo dukaamadoodii iyo baacmishirkoodii ay hore u xidhmeen, in nooliga laga yeereeyo. Wasaaradda maaragtay howlaha guud inay kala hadasho dadka gaadiidleydii, dadka nooliga inay ka yareeyaan oo u turaan, inay u turaan. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ee shirka ka qayb galay maanta iyo local NGOska wada shaqayn inay muujiyaan meelaha ay tegayaan, maaragtay dadka localkaa iyo wasaaradaha dowladda ee line ministerka oo ah inay wada tashi la galaan inta aanay tegin, si la isugu dubarido oo loo sahlo gargaarka caafimaad, biyo, waxbarasho, amni ee loo fidinayo deegaanka ballaadhan oo min maaragtay meesha la yidhahdo Tukaraq ilaa iyo Gumays gaadhaya oo kor u baxayo ilaa iyo Buuhoodle gaadhaya, in wada shaqayn laga muujiyo. Yacni hoggaanka hay-adaha dowladda Puntland dhammaan in laysugu tago taakulaynta iyo dib u dhiska dalka, in laysugu tago waxna laga qabto, maaragtay la sahlana nidaamka wada shaqaynta. Aad iyo aad baad umahadsan. Maanta ay taariikhdu tahay 6-da bisha sagaalaad 2023, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland waxaan ku qabanay shir aan isugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN agencies-ka ah iyo local NGOs-ka dhammaantood, wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda isgaarsiinta, warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo wasaaradda wakaaladda biyaha Puntland iyo hay-adaha dawliga ee kale. Arrintaas waxaa lagaga hadlayey in wax laga qabto sidii gargaar loogu fidin lahaa degdega dadka faraha badan ee ku noqonaya magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Intaanan taa u gelin, marka hore si aynu la soconno, muddo 9 bilood ah ku dhow ayaa waxaa ka taagnayd dhibaato iyo barakac uu ka dhacay iyo duqeyn magaalada Laascaanood. Intii u gurmatay oo ka qayb qaadashay gargaarka dadkaas dhammaantood waa u mahad celinaya, oo ugu horreeyo madaxda dowladda Puntland, ay uga horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Madaxweynuhu uu bilowgiiba u magacaabay guddi wasiire, culimo iyo ganacsata isugu jirta oo ah guddiga gargaarka bini aadamnimo ee gobollada SSC. Guddigaas oo isku dubariday gargaarkii bini aadamnimo loo baahnaa, warbixinaha loo baahnaa in la helo, iyadoo la sameeyey emergency room xogtu ay ku soo dhacdo dadku meelahay u barakaceen, iyadoo la sameeyey in dhammaan dowladda Puntland ay kafaalo qaaday arrimaha caafimaadka dadka soo dhaawacmayey, daawada cusbitaalada Laascaanood, Kalabaydh, MCH-yada dadka lagu daweynayey maaragtay magaalada Garoowe gudaheeda, kuwa dibadda loo qaadayey oo maaragtay magaalada Muqdisho la geynayey, dhammaan ambalaasyada kasoo guraya dhaawaca soo gurayey ahaayeen ambalaasyadii cusbitaalada kala duwan ee gobollada Puntland ahaa, dhammaan halkaa loo duway. Yani arrintaas oo si fiican loogu guulaystay, daryeel fiicanna laga geystay. Dadweynaha reer Puntland dibad iyo gudaba oo isugu tegey caawinta dadkaas oo ay maaragtay isku dubaridayeen guddiga gargaarka, oo ay ka mid ahaayeen jimciyadda Al-Ictisaam, culimada reer Puntland ay ka mid ahaayeen dadkii qaybta weyn ka geystay, ganacsatada reer Puntland. Dhammaan waa u mahad celinaya xubnaha kala duwan ee mujtamaca reer Puntland ee dibad iyo gudaba iyo dowladba ahaa, gacantii mugga lahayd ay ka geysteen daryeelkii iyo gargaaridii dadkii ku barakacay gobolka Sool. Hadda arrinta waxay maraysaa magaaladii 25-kii August 2023, magaalada Laascaanood ciidankii dul joogay waa laga dulqaaday, xuduuddaa la dhaafiyey, ilaa Gumays 110 kilomitr baa laga fogeeyey. Deegaanka ballaaran dadka ku noqonaya oo u baahan inay helaan ceelashii biyaha, inay helaan iskuulladii lagu noqdo, in goobihi caafimaadka dib loo furo, in biyihii dib loo howlgeliyo, in isgaarsiintii maaragtay dib loo howlgeliyo. Waxaa socda maaragtay dadaal badan baa socda oo isgaarsiinta dib loogu hagaajinayo, cusbitaalada dib loogu hagaajinayo, ceelashii dib loogu hagaajinayo. Waxaa tegey wakaaladii biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, cusbitaaladii soo eegtay, iskuulladii dhaawaca gaadhay iyo wixii laga qaban karo, maaragtay ciidankii miina baadhka oo tegey oo qaraxyada dhulka yaalla iyo waxyaabaha aan qarxin guryaha soo eegaya iyo goobihii maaragtay lagu dagaalamay.
Biyo dhaamiskii maaragtay ceelasha in lasoo eego, kuwa u baahan in la hagaajiyo, kuwa meelaha u baahan inaan biyaba ka jirin oo biyo dhaamis maaragtay xilli jiilaal, maadaama ay hadda la filayo inuu yahay, inkastoo jiilaal jimcoon weli uu yahay. Dadaal badan baa socda. Hay-adaha caalamiga ah baa filayaa inay shir 18 bishan yimaadaan, kuwa goboleed iyo kuwa caalamiga ahba, si gargaar bini aadamnimo la isugu dubarido, baaq caalamigana looga soo saaro. Waxaad la socotaan baaqa caalamiga soo saaridiisu inay adkaatay awel, hase ahaatee hadda ay sahlan tahay, maadaama la xoreeyey maaragtay gobolka Sool laga xoreeyey jabhaddii argagixisada ee SNM laga xoreeyey, dadkiina hadda ay sal fadhiyaan oo ammaan ku fadhiyaan, cid walibana tegi karto, hay-adaha caalamiga tegi karaan, ciddii gargaar wadda ay tegi karto. Waxaan rajaynaynaa in ay hadda socoto xog ururin 15-ka bisha soo dhammaan doonta, 15-kana aan rajaynayno, 12-ka soo dhammaan doonto, 15-ka aan rajaynayno in la baahiyo oo bulshada reer Puntland iyo ta Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga lala wadaagi doono baaq caalami oo gargaarkii loo fidin lahaa meeshaasi, dadkaasi dib u dejintooda ay u helaan aan la soo jeedin doono. Arrinta ugu muhiimsan oo maanta ay keentay miidiyaha waxaa weeyaan, maadaama dadkii ay soo qaxay oo magaalooyinka waaweyn tegey oo tuulooyinka tegey ay hadda dib u noqonayaan, iyadoo guryahooda dunsan yihiin, iyadoo biyihii aanay jirin oo Somaliland ay warshadii biyaha macaanin jirtay ay dumisay oo waayaradii jarjartay oo deynabooyinkii ka furatay, tuubooyinkii googoysay, ay dadkii noqonayaan oo ay maaragtay kasoo noqonayaan Qardho, kasoo noqonayaan Boosaaso, kasoo noqonayaan Gaalkacyo, kasoo noqonayaan Garowe, kasoo noqonayaan Burtinle, kasoo noqonayaan Buuhoodle, kasoo noqonayaan Gaalkacyo. Baabuurta iyo basaska ay dadkaasi ku guurayaan ay hadda aqaali tahay. Waxaan jeedinayaa halkan codsi. Codsigaasi waxaa weeyaan dadka gaadiidka lihi in ay baabuurta in ay ku qaaliyeynin, inay nooliga ka dhimaan dadka ingeydhka ku guuraya oo faamiliyada, yani oo nolosha 9-kaa bilood yani baacmishirkoodii iyo wixii ay nolosha ku maarayn jireen ay istaageen, oo aan weli maaragtay raba inay hadda ku noqdaan noloshii oo aan deganayn, magaaladii oo aan koronto lahayn oo biyo lahayn oo dukaamadoodii iyo baacmishirkoodii ay hore u xidhmeen, in nooliga laga yeereeyo. Wasaaradda maaragtay howlaha guud inay kala hadasho dadka gaadiidleydii, dadka nooliga inay ka yareeyaan oo u turaan, inay u turaan. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ee shirka ka qayb galay maanta iyo local NGOs-ka wada shaqayn inay muujiyaan meelaha ay tegayaan, maaragtay dadka localkaa iyo wasaaradaha dowladda ee line ministerka oo ah inay wada tashi la galaan inta aanay tegin, si la isugu dubarido oo loo sahlo gargaarka caafimaad, biyo, waxbarasho, amni loo fidinayo deegaanka ballaadhan oo min maaragtay meesha la yidhahdo Tukaraq ilaa iyo Gumays gaadhaya oo kor u baxayo ilaa iyo Buuhoodle gaadhaya, in wada shaqayn laga muujiyo, yacni hoggaanka hay-adaha dowladda Puntland dhammaan in laysugu tago taakulaynta iyo dib u dhiska dalka, in laysugu tago waxna laga qabto, maaragtay la sahlana nidaamka wada shaqaynta. Aad iyo aad baad umahadsan.